Dib loo aruurinayaa meydadooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin, ayagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib loo aruurinayaa meydadooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalda maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiina soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn, oo maxay ahayday damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isu soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku daya inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegay, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% asaa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasiyo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeto u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamayo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, hay soo dhowaada.
Khasaaraha maxaa nooga sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen ee been u soo sheegeen ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona, maanta wiilkaaga intuu bad qaba ka cesho.
Waxaan isweydiinayaa su'aal ah, yacni sidee suurtagal ku noqotay maadaama magaalada Baydhabo loo qorsheynayo inay doorasho ka dhacdo, haddana ay joogaan ciidamadii qalabka sida dowladda federaalka, adigana aad tahay taliyihii booliiska gobolka Baay, in magaalada ciidamo dhowaan lagu tilmaamay argagixiso ay soo gaaraan bartamaha Baydhabo? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiran karaa? Halis soo maaha?
Waxaa loo fasiran karaa, anaa kuu sheegaya. Qofkii raba inuu wax dhiso oo wax wanaajiyo muddo badan ay ku qaadanaysaa, laakiin qofkii raba inuu wax ku ciyaaro oo wax halleeyo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaadanaysaa. Dabaqaan in la burburiyo 20 daqiiqa qaadan mayso, in la dhisana waa garan kartaan intay qaadanayso. Marka qof qariska tuura oo wiil cunug uusan dhalin uusan ka naxaynin soo diray, dee hadda maxay soo kordhiyeen? Magaaladii soo weerareen, dhaawacoodii meydkooda la gurayaa. Waxay ka rabaanna waa joognaa iyo waa samayn karnaa. Midda kale, qaarkood ciidamadii ammaanka ay ahaayeen magaalada ka shaqaynayey, magaaladay kala yaqaanaan, jidadkay yaqaanaan, dadkay ku dhex jiraan, astaan gooniya ma laha. Ma fahmaysaa? Sababtaasaa u saamaxaysa gacan bira laguma qabanin. Sababtaasaa u saamaxaysa inay dadka soo dhex galaan oy soo dhuumaalaysi ku yimaadaan. Guryahay ku wada xihan yihiin maanta, guryahay ku wada xihan, iswada qarinayaan. Kuwoodii cararay oon iyo haraad iyo gaajo la meel la gaari la'yihiin. Baahida duurka ku haysana waa ognahay. Marka qofku inuu ismuujiyo yidhahdo waa joogaa, qofku wax ku hadlaynayaa 2 daqiiqo wax ku hadlayn karaa, qofkii wax wanaajinayana mugdi ku qaadanaysa wax wanaajiyo. Marka inay yimaadaan naftooda unbay soo halligeen, wax kale magaalada ka kordhin karaan ma jirto. Magaalada sideedaba kala wareeg markuu dhaco oo system meesha ka baxo, weliba uu xoog meesha uga baxo, Qofkii caqliga waa dareemi karaa in systemkii la fariisiyaa waqti bay qaadanaysaa. Haddana waxaa noo fadhiyaan waa un shiqaaqa saaka wiil qariska tuura. Maxaa ku tilmaami lahayd ninka qarax inta isku soo xira isqarxiya? Muxuu danuhu gaaray? Muxuu ujeedahu gaaray? Ninka maanta magaalada Baydhabo soo weeraray, rasaas soo riday, magaaladii soo qalalaasa ka abuuray, maanta dhawciisa iyo meydkiisa la qaadaya, muxuu ujeedahu gaaray? Muxuu faa'iidahu gaaray? Faa'iido uma tarigin, uusan gaari karin, waa og yahay uusan gaaraynin. Intiin warka intuu nagu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.